Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana habeenkii xalay ahaa kulan casho soo dhoweyn ah loogu sameeyey hoteelka Marriott ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa kan wariyahayaga Maxamuud Cabdinuur Dulyadeyn oo warkan inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Halka aan joogo waa Hotel Marriott oo aad iyo aad si aad loogu soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si aada looga sugayay magaalada Minnesota. Haddaba waxaa kasoo qayb galay xafladan qeybaha kala duwan ee bulshada, rag iyo dumar, culimo, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed. Xafladana waxa u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa halkan martiqaadkan iyo xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo boqorka Soomaaliyeed, boqorkeena Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo caawa halkan marti noogu ah. Intii kasoo qayb gashay, warwooyin, akhyaar, isimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Waa diinul wuxda weeye, diinteennu waa diin midnimo. Marka waxaa loo baahan yahay midnimadaas inaynu ilaalinno, boqorkana aynu si wanaagsan u soo dhoweyno. Runtii aad iyo aad baan u ixtiraamaynaa una soo dhoweynaynaa, imaanshihiisana ugu faraxsannahay. Waana mabda' sharciga weeye, dadka madaxda ee ummadda mas-uulka waa in la ixtiraamo oo la qadariyo, waa masale sharciya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jariir bn Cabdillahi Albajali oo Yaman saxaabi jaliila buu ahaa, reer Yaman buu wuxuu ahaa, muxuu ahaa, hogaamiye dhaqameed ayuu u ahaa intuuna soo islaamin iyo markuu soo islaamay kadibba. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad iyo aad buu nebigu u soo dhoweeyey. Weliba wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii aan soo muslimay weligay igama soo horbixin ilaa uu ii dhoola cadayn jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, wuu ii qosli jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jariir bn Cabdillahi Albajali markuu u yimid, saxaabo badan baa nabiga la fadhiday, wuxuu ku yidhi: idaa ataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Marka uu idin yimaado qof yacni khiyaar ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo bulshada yacni qiimo weyn ugu fadhiya, ixtiraama oo qiimeeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid sugan weeye.
Farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa boqorka. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoroo dadka waxaan leeyahay inay hurdayaan. Marka waxaan leeyahay horta bidhaantaada haddaan arkaan sidii bidhalata kuu boga. Marka waxaad dareemaysaa inaan anigu aan ku hadlaya magaca Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle Xaayo Ugaas Cumar iyo duubabkii Diimaal Yacquub.
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, caawa waxaan anagu filaynaa haddii magaalo lagu dhigi lahaa xafladdan, waxaa la yidhi dadka ayaa maaragtay meel aan laga maray la helayn, gaadiidka ayaa isxidhaya, sidaa daraaddeed baa loola soo durkay xafladdan in caawa halkan lagu dhigo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan aan marka hore u ducayno socdaalkiisan uu doonaya inuu Soomaali sabata bixiyo, Soomaali mideeyo, aan ugu ducayno in Ilaahay la garab galo.
Marka waa soo koobayaa, waxaan leeyahay boqorow ku soo dhowow, mininka mininkaaga waaye, hasmartiyeen dadkaagaa jooga, wax dhibaataa ma jiro. Waa ku soo dhowaynaynaa, waan jecelnahay inaad nala sii joogto.
Saldaano boqolaal saniyo gartay tiraa in badan, saldaano boqolaal saniyo gartay tiraa in badan, beri samaad soo jireen jiilalka isbedela, beri samaad soo jireen jiilalka isbedela, bustaan dhaxaltooyumbiya waaye sarac ka baxay, waxaa tahay ubaxee laga beeray baargobeed.
Waxay ii ahayd horta fursad weyn ii ahayd inaan la kulmo boqorka, kheyr Allah siiyo, dadaal badan. Turkiya waan isla joognay, shirkii oo Turkiya fashilmi rabo dadkii gacan ka geysta uu ka mid ahaa oo shirkii dejiyey inuu hirgalo iyo dowladda inay dhalato. Rag badanoo waxaa jiro, sida hore loo sheegay.
Dhalinyaro ah sida asiga rag waxaa is helay meesha, kheyr Allah siiyo. Waa markii ay yidhaahdeen salaadiin waxaa yimid ee laptop wataa imaada, markii la yiri waa aqoon-yahaniin. Marka taasna waxay keentay fursad, waxay u dhalisay Soomaaliya oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan rajaynayaa haddana howl baa jirto, asigana uu idiin sharxi doono kolley, anigana aan la socday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Farcad iyo akhyaarta odayaasha kale ee dhaqanka ee Soomaaliyeedna. Haddana waxaan maaragtay kusoo dhaweynayaa, aan jeclahay in ay la soo dhaweysaan Boqor Burhaan Boqor Muuse si uu hadal halkan yidhaahdo.
Dhammaantiin niyad wanaagga iyo sida sharafta badan oo aad ii soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalihii suurtageliyey imaatinka iyaga bacdallah oo aan iska maqanlay, Siyaad. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya iyo khiyaartii kale. Run ahaantii waxaan insha Allahu waxqabkayga iyo wixii aan u socday iyo inkastoo warkaygu iga soo horreeyey oo Soomaalida meel kastoo aan kula kulmo kelmaddaan leeyahay isku hadal kelmad ee qura ay ahayd, haddana insha Allah habeen dambe ayaan la sugi doonaa insha Allah.
Haddaba waxaa loo ballansan yahay xafladii ugu ballaarnayd oo ka dhici doonta Convention Centerka maalinka berri ah ee Sabtida ah, waxaana kasoo qaybgeli doona oo u ballansan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladan iyo kasoo qaybgalkeeda iyo sida loo camirayba waa ay ka duwanayd xafladaha kale, waxaana loo soo dhoweeyey boqorka si aada, waana la isugu wada yimid qaybaha kala duwan ee bulshada sidii aad arkayseenba. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.